Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidan joogto. So maanta waxaan ka hadlaynaa codkii madaxa qeybtii toddobaad. Codkan madaxa waxa weeyaan waxaad xitaa waxyaalo yaryar waxaa idiin sheegayaa aad ku garan karaysaan marka aad eegtaan amba aad soo xasuusataan inuu yahay codkii madaxa oo isaga uu ku wadwado oo aana adigu iswadin badankaaga. Waxaad ku garan karaysaa calaamadaha qaar baa idiin sheegayaa maanta. Okay, calaamadaha calaamad ka mid a waxa weeyaan marka aad u baxaysid dalxiis dheer, dalxiis baad aadaysaa, dalxiiskii baad u xiiseynaysaa, meel baad u socotaa. Okay, socodkan iyo xiiseyntani maaha dalxiiska naftigiisa, waxaad ka cararaysaa calashaan oo aanad 100% farxaddaadu aanay u weyneyn meeshaad ka socotid. Ma gurigaad ka socotaa, ma shaqadii baad ka socotaa, dee wax walba oo noloshaadii maalin walba caadi aad qabanaysay aad ka cararaysaa oo dalxiiskii baa kaa yaro farxinaya calashaan ood ku socotaa weeyaan. Laakiin waa codkii madaxa waxaan farxaddan beebeenta kusoo gelinayaa, because sababtoo ah haddaana dalxiis aadi lahayn ood istil joogtid meeshaad joogaysid oo waxaad qabanaysidba inaad aad gudaha ka faraxsanaatid weeyaan mar walba oo aanad ku cararin dalxiiska. Laakiin haddaad doonaysid inaad let's say aad dalxiiska aadid, maaha inaad aad bodboodidood farxad badan kaa timaado maaha, because farxaddaas waa short lived. Micnaheedu ay tahay in yaruun baad faraxsanaanaysaa, isla markii way kaa tegaysaa. Marka farxaddu waa kala jaad. Farxaddan aad isla markiiba xoog farxaysid, taas waa ta beenbeenta ah, because in dheer ma joogayso, waa short lived, okay? Laakiin ta rurunta ee farxadda rurunta maaha waxa dibadda laga arko, maaha waxa dadku kaa xitaa arkayaan maaha, waa waxaad adigu gudaha kugu jirta farxaddan oo adigu aad dareemaysid oo adigu isla madfuud, af Soomaaligeena adaka mat, how do you say this, matsfuut, acuudu billah, waa isla masfuuday. I think sax inaan leeyahay hadalkaas, matsfuut, okay. Marka waxa weeyaan so marka dalxiiska markaasaad sii garanaysaa weliba dalxiiskii baad ka soo noqotay, gurigaaga baad kusoo noqotay. Markii hore dalxiiska aadaysay soo maad yara iska dhebe, waad iska yara daalaneedoo dee shaqooyinkii iyo gurigii iyo arrimihii iyo wixii dhan baad ka aad niyadaashood jirkii ku daalo, aad dalxiiska waad u cararaysaa magta. Markaad soo noqotid xitaa adoo dalxiis soo samaysta, markaad soo noqotid ayaad weliba waxaad garanaysaa inaad daalkii kii hore ku hayay mid ka daran oo kusii hayaba. U fiirso, dalxiis baadka kasoo noqotid waxaabaad u malaynaysaa inaabad soo nasanba, inaad soo daashaabad xitaa sida hore kasii daalantaabaad u qaadanaysaaba, because may ahayn micnaheedu jirkan usoo macaanaysiyo soo raaxeysoo badda amba kusoo dabaalo amba dee dhulal qurux badan aad amba halkan mar amba halkaa mar, waxaas waxba ma tarayaan, because maskaxdii haddana iyadu happy ahayn, jirku in yarunba happy aad ka dhigi karaysaa, hadhowna sidii si ka daran baa soo noqonaysaa. Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa codka madaxa inuu yahay waxan oo weliba adigu aanad weli maxaa la dhahaa magaciisa, aanad ka xoog weynaanin, weli ay maskaxdii codkiisa ayadu ay kaa xoog weynto, weli ay asagoo codkaas uu weli ku wadwado uu wax walba kuu sheegayo. Okay, calaamad kalaa jirta oo codka madaxa aad ku garanaysid. Iska dhe qof baa kusoo wacay saaxiibka ah amba qof family member ah baa kusoo wacay, waxaa lagu wadaa xan baa lagu wadaa. Waxaa la yidhi, "Naayaahe oo waryaahe, miyaad maqlin hebel ina hebel hebel iyo ina hebel hebel wixii ku dhacay?" Markaasaa jirhkaaga dhan baa soo toosaya. Hadda xitaa waxaa laga yaabaa inaad mashquul wax weyn oo muhiima xitaa ku ahayd ood ku dhex jirtayba, xitaa hadalkaa uu qofku ku yidhi marka maqashay Jidhkaaga dhan baa gariirayo, macaansanaya o haye, ha, maxaa dhacay? Ii waran. Eeg, codkaas waxaa soo booday adigaagii runtahaa maaha, waa fikirka kugu jiray. Fikirkan kugu jiraa waa entity, waa wax nool, waa energy nool ood adigu isku haysatid inuu adigu aad tahay waxaas, energygaas, fikirkaas kiibaa kugu soo kacaya. Show kuu hurdo, caloosha kugu jiifay. Video horan oo idinku soo duubay, saasuu illness kugu hayaa, ilna u furan tahay codkani. Markaad macaansanaysana wuu hurdaa. Kolba according to kolba adigu sa dareemaysid ayuu kula dareemaa. U fiirso, markaasuu soo boodayaa. Marka qof soo wacay, xan lagu soo wacay, lagula sheekaysto, qof la xanto, ha, ii sheeg, haye, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay kii? Maxaa tii ku dhacay? Ha, aad si macaan baad u doonaysaaba, waad u miliqsanaysaaba. Waa codkiiba weeyaan, maaha adiga runta ah, waa codkii madaxa ayaa doonaya inuu dhagaysto, hadalkan u maqlo. Waa qof kale xumaantiisii iyo misfortunekiisii ayuu codkaas u macaansanayaa oo adigu aad isku malaysay inaa codkaa tahay, adigii baana isku haysataa. Way yarta dadka kala iska kala saari karaya odhanaya kaas waa gooni, ana gooni ahay. Dadku badanka waxay haystaan codkaas inay ayaga yihiin. Khalad weyn weeyaan. Waa waxyaalo fara badan oo xunxun oo aad u xun baa ka yimaada waxyaalahaas, oo weliba caafimaadkaaga ay ku xidhan tahay, mental healthkaaga, maskaxdu ay ku xidhan tahay, familygaaga ay ku xidhan tahay, adduunka waxaad ka qabsanaysid, shaqo ha ahaato, business, waxu doona ha ahaada, ay ku xidhan tahay. Aad bay u muhiim tahay. Waxaan haddaana iska qaban, waxyaalo fara badan buu kugu sameynayaa oo aad aan u fiicneen. Marka anuu saasaan idinku sheegayaa, waxyaalahan waa waxyaalo aad beri arki doontaan. Qof walba horta markuu diyaar yahay ee Ilaahay soo toosiya ayuu waxaan arki doonaa, laakiinse dad badan baa sugaya oo hadalladan u baahan inay maqlaan, oo aan ogahay anigu 100% oo xoog u caawin doonaan. Marka waxa weeyaan, waa kan codkii madaxa ku jiray qeybtii toddobaad, waa aniga idiin soo duubay. Calaamadahaad ku kargargaranaysaan, taas labada calaamadood baa idiin sheegay maanta. Calaamado kaloo fara badan buuxa baa jiro oo idinka sheekeyni doono. Marka horta xantu aad bay u xun tahay. Qof hadduu kusoo waco, uu xan uu kuu soo wado, waan ku baryayaa, isxasuuso, jirkaaga dhan baa soo boodaya si aad u maqashid waxaas. Waaba sida maaragta marka gaajada ku hayso cuntadoo kale ayaad u hunguroonaysaaba hadalkaas. Maahana adigaaga runta, waa codka kuugu jira madaxa, oo sidaa marka codkaas u maqlo ayaa dareenkaas uu codku maqlo, hadalkaas ayaad ka dareemaysaa ilaa calooshaada. Markaasoo jirkaaga dhan baa soo wada boodaya inuu dhagaysto, macaansado hadalkaa uu sugi kari laaya intuu xitaa hadalka ka maqli karayo. Ogow inaanad adigaaga runtahayn kaas markasaa kugu dhacdo. Haddaad taa iska qaban karaysid oo isla markiiba qof maqsoco aad saa u ogaatid codkaas, sidaa marka awareness-kaagu ogaadaba, haddaad usoo baraarugto oo saa ogaatid, codkaas mar dambe sidaa xoog uma sameynaya ee si yaro xunoo liito ayuu sii noqonayaa, adaa ka xoog weynaanayaa. Maalinta dambe kalena hadday si kale saa kugu dhacdo, qofku soo waco oo haddana aad qabatid oo u fiirsatid, wuu sii baaba'ayaa, sii baaba'ayaa. Haddaad saa samaysid, one day markuu qof kuu soo waco, xan xun uu kuu soo wado, booditaankii iyo jirkii soo boodayiyo naftii u baahnay inay waxaa maqlaan ma kugu dhacayso. Waad arki doontaa, albaab cusub baa furmay, kaasna waa la xidhay. Waxyaalo fara badan oo kuu fiicnaa oo kaa qarsoonaabaa markaasba laguu soo deynayaa. U fiirso. Marka waxyaalahan waa aad iyo aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Waa waxyaalo badan oon kasii hadli doono mar kale. Okay, so sidaasaan isku ognahay, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. See you soon. Bye bye.